18-ka degmo doorashadu ka dhacayso, hal degmo ayuu in yar ku horrayn doonaa. Soo maanta halkaa ma joogno?
Muuse ka horeynaya.
18-ka degmo doorasho, 17-ka degmo doorashee kale, 17-kaba Muuse waa lagaga horreynaya. Soo maanta halkaa Iska dhaaf, aniga taas siriite.
Ku horeynaya waa tee?
Hal degmo ku horreynaya, halkaa degmana degmooyinka kale ayaa intuu na dheeraado cunaya.
Ma Gibiliba?
Aduu anu waxba ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa annagoo 120,000 baa maanta lagu kala badanaya. Xaqiiqadan kuu sheegaya.
Rabaxo tartanayn in la siiyo ma?
Waa tartanay, dhegeyso, waa tartan, laakiin anugu waan odorosay. Odoroskina waxa weeyaan halkaa 120,000 oo cod ayaa maanta Somaliland dareenkeedaan ka waraya. Anugu waxaan ahay barasaabkii lixda gobol soo maray, iminkana lixdiiba waan soo maray. Ceerigaabun baanan magaalada gudaheeda tegin baan, waa xaaraane, laakiin Dalka wallaahi waxa ii saamixi waayey xilliga inaan tago.
Dhacay taas?
Waan doonayey, laakiin waxa weeyaan dee meelaha qaabilsanahay, dhulkaa qaabilsanayna aad baan uga warhayaa, ilaa Sayla ilamaa iyo Ceerigaabo dee warku wuu ishayaa.
Laakiin qeybku tiisiina.
Qaybka Ilaahay baa horta ku shaqale, annagu odhan mayno qayb baan ognay, laakiin saadaashaan kuu sheegayo hadhow ha iga dabfirin. 120,000 buu Wadani ku badinayaa.
Muusena?
120 ayaa anugu beriga horena waan sii saadaaliyey. Ninkii 80-ka lahaa baan ahay. 17-ka, 18-ka degmo doorashadu ka dhacayso, hal degmo ayuu in yar ku horrayn doonaa. Soo maanta halkaa ma joogno?
Muuse ka horeynaya.
18-ka degmo doorasho, 17-ka degmo doorashee kale, 17-kaba Muuse waa lagaga horreynaya. Soo maanta halkaa Iska dhaaf, aniga taas siriite.
Ku horeynaya waa tee?
Hal degmo ku horreynaya, halkaa degmana degmooyinka kale ayaa intuu na dheeraado cunaya.
Ma Gibiliba?
Aduu anu waxba ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa baashi waa la kala badiyey, si fiican ha loo haneeyo. Nebiyullaahi Yuusuf ayaa riyooday, dabeedna boqorkii baa u yeedhay. Waad haysaa qisadaa. Dabeedna 7 sannadood oo abaara ayuu ka sheekeeyey, laakiin xikmadda Ilaahay uga jeedaa waa inaynu ku waana qaadano. Toddobadii sannadood ee dambe, toddobadii barwaaqada ahaa ayaa inooga dambaynaya. Ummadda waan usii bushaarayna, waxaan leeyahay waa walaaleeya ayuu noqonaya.